Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani waxaa ka bilaamanaya loolan culus oo markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradku ay wadaan iyo shirar gaargaar ah oo laga arrinsanayo ka hor 15-ka Mey sidii laga yeeli lahaa xaalka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu doonayaa inuu xakameeyo mucaaradkani. Ciidan aad u xoog badan ayaa dariiq walba magaalada xalay lagu daadiyey, caawana waa sidoo kale. Mucaaradku waxa ay doonayaan in ciidan ay dhisaan, sidoo kalena Badbaado Qaran labo lagaga dhawaaqo bartamaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ahaa ayuu xalay ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna bilaabay kulamo siyaasadeed iyo kulamo gaargaar ah oo la yeelanayo xubnaha xisbiga JSP iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxa uuna markaasi kala arrinsanayaa sidii layskooga badbaadin lahaa ama looga baaqsan lahaa mucaaradka oo hub iyo ciidan xoog badan la soo baxa. Mucaaradka qaar ka mid ah waxa ay toos ula xidhiidheen saraakiil ciidanka xoogga dalka qayb ka ah, waxa ayna ku wargeliyeen in xilligan iyo wixii ka dambeeya dowladda aysan sii taageerin. Qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee laqoondada ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawshani dabada ka riixaya, waxaana sidoo kale dhowaan la arki doonaa saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo markaasi mucaaradka la safan. Badbaado Qaran labo ayaa la bilaabayaa. Geesta kale, wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya waxa ay shirar gaar ah oo khadka telefoonka la yeesheen madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee beelaha Hawiye. Waxa ay kala arrinsadeen ama ay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dhabba khaldan uu hayo, wakhtigii loogu talagalay iyo 4-tii sanana markaasi ay ka dhammaadeen. Siyaasiyiintan waxa ay wakiilada beesha caalamka u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya sharci darro ay tahay in halkaasi uu sii joogo. Haddaba beesha caalamkana waa ay ka fiirsanaysaa dhaqdhaqaaqa ka socda dalka iyo sida markaasi ay ka yeeli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo awood u sheeganaya mucaaradka. Umuurahaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Soo dhowaada muuqaalka.